Cilmi baaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday in maandooriyaha qamriga uu yahay midka loogu isticmaalka badan yahay ee Kenya. Waxaa sida tani maanta lagu shaaciyey warbixin uu soo saaray maamulka qaran ee la dagaalanka isticmaalka maandooriyaha ee NACADA. Warbixinta NACADA ayaa muujinaysaa in mid ka mid ah siddeeddii qof ee Kenyaanka ah oo da'dooda u dhexaysa 15 ilaa 65 sano jir, oo ayna tiradoodu gaarayso 3,199,119 qof, ay isticmaalaan qamriga. Waxaa ugu badan ee dadka isticmaalaa qamriga galbeedka dalka oo ah 23.8%, waxaana ku soo xigaa gobolka xeebta 13.9% iyo bartamaha Kenya oo ay dadku isticmaalaan qamriga 12.8%. Sahanku waxa uu intaasi ku daray in Nairobi ay tahay meesha ugu badan ee qamriga sida sharciga ah loo soo saaro laga isticmaalo 10.3%, waxaana ku soo xigaa bartamaha 10.0 iyo bariga dalka 8.4. Isticmaalka jangaa ayaa ah kan ugu sarreeya ee gobolka galbeedka 11.4%, halka Nyanza uu soo galay kaalinta labaad ee 6.3% iyo Rift Valley oo isna laga isticmaalo 3.6%. Qamriga gacan ku samayska ah ayaa sidoo kale laga diiwaangeliyey midka ugu sarreeya ee gobolka galbeedka 12.9%, waxaana ku soo xiga xeebta 7.4% iyo Nyanza 2.2%. Marka laga soo tago qamriga, tubaakada ayaa kaalinta labaad ee ka soo gashay liiska loogu badan yahay isticmaalka daroogada ee Kenya 8.5%, taasoo ka dhigan in hal qof 12kii qof ee Kenyaanka ah da'dooda u dhexayso 15 ilaa 65 sano jir oo ayna tiradoodu gaarayso 2,305,929 ay isticmaalaan daroogada tubaakada ah. Tubaakada waxaa aad looga isticmaalaa bartamaha 11.9%, waxaana ku xiga xeebta 10.8% iyo bariga dalka 10.7%. Qaadka oo sidoo kale loo yaqaano miraa ayaa ah midka saddexaad ee loogu isticmaalka badan yahay ee dalkani Kenya 3.6%, taasoo la micno ah hal ka mid ah 28kii qof ee Kenyaanka oo da'doodu u dhexayso 15 ilaa 65 sano jir oo ayna tiradoodu gaarayso 964,737 ay cunaan qaadka ama jaadka. Waxaa inta ugu badan ee laga cunaa qaadka gobolka Beri 9.6%, waxaa ku soo xigaa gobolka Waqooyi Bari ee dalka 7.2% iyo Nairobi oo soo gashay kaalinta saddexaad ee cunista qaadka 4.9%. Warbixinta maanta uu soo saaray maamulka qaran ee ololaha ka hortagga daroogada NACADA ayaa dhinaca kale muujinaysa in maandooriyaha xashiishka ay isticmaalaan 53 kasta oo Kenyaana oo ay da'dooda u dhexaysa 15 ilaa 65 sano jir oo ayna tiradoodu gaarayso 518,807. Waa ayna korortay isticmaalka xashiishka 90% shantii sanay lasoo dhaafay. Nairobi ayaa hogaaminaysa isticmaalka maandooriyaha xashiishka, waxaa ku soo xigaa gobolka Nyanza iyo xeebta. NACADA waxaa intaasi ku dartay in 500 oo qof ay Kenyaanka ay da'dooda u dhexaysa 15 ilaa 65 sano oo ayna tiradoodu gaarayso 60,407 mid ka mid ah uu isticmaalo daawooyin dhakhtar qoray. Ilaa 1,766,583 Kenyaanka ayaa la ogaaday inay isticmaalaan daroogo badan. Cilmi baaristan waxay sidoo kale muujinaysaa in celcelis ahaan Kenyaanka ay balwadda ku bilaabaan inta u dhexaysa da'da 16 ilaa 20, sida tubaakada, qamriga, qaadka, xashiishka, kokeynta iyo horooyinka.